Salaadiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Togwajaale ee gobolkaasi Gabiley ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega sharciga u hor keento ciddii ka dambeysay dilka muwaadin u dhashay degmada Wajaale oo ay dhowaan sheegeen in halkaasi lagu dilay. Odayaashan iyo waxgaradkan oo fariintan diraya ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay xaqa ha la ilaaliyo. Dawladdu waa inay soo saartaa, waa inay hortayda keentaa, waa in maxkamad deg dega, maxkamadaha dib baa loo dhigi jira, waa in tayda in la soo dedejiyaa, waa in ninkii islaamiba xil iska saaraa, waa in ninkii dawladda ay khusaysaana xil iska saaraa, waa in aniga la ii yeedhaa marka la tooganayo, waa in laysoo hordhigaa haddii dawladnima jirto weeyi, hadday soomaalinima jirto weeyi, hadday Somaliland jirto weeyi.
Waxaannu codsanaynaa oonu u sheegaynaa Somaliland oo dhan, dadweynaheega, dawladdeeda, in halkaa waxa ka dhacay uu qarandumis ku yahay dalka Somaliland laftiisa, in la badbaadiyo dalka, in la badbaadiyo dadka dhibtu ku dhacday, inay dawladdu gurmadkeega ka yaraysatay ooyna ixtiraam halkaasi culayskii ay lahayd aanay ka gaadhin ilaa iminkana waxaan booliska ahayn una noogu iman. Waxaannu leenahay war dalka waa la wada leeyahay, war dalka wixii dhib u tegay ka dhacaya in loo gurmadu u baahan yahay. Dhaliil baannu ka tirsanaynaa dawladda xaggeega. Meeshaasi waxay u baahan tahay badbaado degdega, degdega, degdega. Ummaddaa geeriyaysanina samirsiin degdega oo weliba heerkeegu sarreeyo uunbaa lagu bogsan karaa, haddii kale fulkaanaa ka qarxaya. Shalay Wajaalaannu ka nimid, Hargeysaan nimid, jaranka booliskaannu u nimid. Wuxuu noo caddeeyey inuu kiisku cad yahay, isagu awoodda u leeyahay oo keliya ay tahay inuu dedejiyo maxkamadda la saaro. Waa sax, hay-adaha sharcigu wixii ay ka marayaan ha ka maraan.
Dowladdu halkeedii way ka gaabisay inay gurmadka gasho, si degdega u gasho, dadka waxaas ku dhacayna ay fadhiisiso weeji. Weli uma iman dee dadka hawshaasi ku dhacday dhibta adagi uma iman dowladdu dee. Ta waxaan sheegayaa anugu ninkaa falka lagu dilay waxaan u diyaarsannahay si wanaagsan oo wacanoo dadku ku aamino oo loo ogaado in loo dilo, maxkamadda shareecada degdega loo saaro ninkaas.
Arrinkaasi waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha hadday tahay, hay-adaha ku shaqale ama maxkamad iyo wixii sharciga maamula intaba waxaan u sheegaynaa ilaa madaxweynaha, cabashada iyadaasi maaha tu dhayala, tu la fudaysadana maaha. Waxa weeye sharciga Ilaahay wixii lagu fuliyeyna dadku iskulama warwareegso, waa lagu kala bogsadaa. Annagu waxaan codsanaynaa sharcigaa Ilaahay in lanoo mariyo oo raggaa qisaastii nin wuu toogtay, qaarna gaari, midna gaadhiguu waday, ka kalena qayb buu ka qaatay. Nin walba wuxuu qayb ku leeyahay dee sharciga, ninba intiisunbuu ka laga marine in la nooga mariyaan doonaynaa.
Waxa weeye arrinkaa halkaa ka dhacay waxaan leenahay in siduu u dhacay loo fuliyo, oo intii kii dilay, kii soo sheegay, kii baabuurka u kaxeeyey, kii shirqoolka kula jiray, halkii nin walba dembigu leeyahay la qabadsiiyo. Nin walba dembi buu leeyahay, nin walba kuu leeyahay la qabadsiiyo. Madaxweyne, aday ku taagan tahay go'aanka, adaa iskale dilka, aduunbaa dili kara kana dayn kara. Waxaan kaa codsanaynaa inaad arrinkaa fulisaan oo dishaan, oo halkii ay ku dhacday qisaastu ee ragga lagu dilay, ninka lagu dilay raggii la geeyo oo lagu toogto. Taa un baan ku qaboobaynaa, taa un baan ku nasanaynaa, taa un bay ummaddu ku degaysaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.